Tani waa taariikh cusub, magaaladii Ceerigaabo ahayd oo noqotay meel laga diiwaan geliyo dhacdooyin iyo taariikho cusub. Isla maantana magaaladii Ceerigaabo waxaa ka dhacay qaxii abid ugu badnaa ee geys Soomaaliyeed laga qaxo.
Maray hareertee, waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey?
Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey? Magaaladii Ceerigaabo maanta martidii edabta darnayd waxay kaga qaxeen, ay magaaladii kaga baxeen borobogos iyo xaajeedihii caanaha. Qodobkaas ayaan idiin hayaa. Sidoo kale qodobka labaadaan idiin hayaa wuxuu yahay ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo cabaad afka furtay, wabaa sidii ay ku caan baxeen nimanka garaadlaawayaasha lagu yaqaanay iyo huwan.
Aniga magacayga waad garanaysaan. Anigu horta weliga Facebook ma yeelan, inaan yeeshana dooni maayo. Twitter iyo Snapchat iyo waxyaalaha miidiyahana anigu melihi ee dhallinyaradu ay ama dadka qaarkood ku qaraabtaan. Waxaa xalayto meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ood maqlayseen wuxuu ku hadlayay iyo wabaada ka yeedhay. Sida oo kale qodobka kale aan idiin hayaa wuxuu yahay magaalada Ceerigaabo gudaheega oo lagu qabtay niman huwan ah. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga imaado, qodobka kalean idiin hayaana wuxuu yahay magaaladii Ceerigaabo shirkii maanta ka furmay oo si toos ah lagu kala kacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idinku hayaa muuqaalkeenan maanta ood ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sidaadu muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-taya, like-ta kaga geririya baan idin leeyahay, oo tanna ha noqoto taariikh cusub. Gabgaba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kaleba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin hayo maanta, wallahi taariikh baa isqortay. Magaaladii Ceerigaaba ahayd iyo dadkii lahaa ee ku dhashay xunduntoodu ku aasneyd ayaa isku hadhay, martidiina meeday.
Haddaa qixi lahaydeen iyo haddaa ooyi lahaydeen, yaa taanis ma haysataan ku qaxdaan, yaa may maqlaysaan laba dhagood leedii yuhuuddii kabxadda.
Martidii edabta darnayd maanta naftu waxay badday in ay kaga baxaan baabuurtii caanaha, xaajiyadihii, dhaynayaashii iyo borbogos, si loo idhaahdo waa dad safraya iyo waa dadkii reer miyiga ahaa ee magaalada imida caanaha keeno dib u noqonayo, ku noqonayo tuulooyinkoogii iyo miyigoogii. Ayay dantu waxay badday oo ku kaliftay oo is idhaahdo way idinku badbaadaysaan inay borobogos iyo xaajiyadihii caanaha ay isku guraan. Maanta magaaladii Ceerigaabo taariikh ayaa ka qormatay geyga Soomaaliyeed. Inta taariikh la hayo, qaxii ugu badnaa meeshu ka dhacay maanta waxay noqotay Ceerigaabay noqotay. Maalimihii ugu dambeeyey taariikho kala duwan baa Ceerigaaba ka qormayey oo nimankii huwanta ahaa siday ugu jabeen iyo waxa weeya martidii siday halkaasi ugu leeday ayaa marba buug weyn laga qorayay. Guul iyo gobonimo aan leeyahay, guul iyo gobonimo reer Ceerigaabow. Waxaad huwan iyo argagixiso badeen, wallahi waa wax loo baahnaa inay maanta sidaa u yaacaan. Fakad fakad, war wuxuu orod weynaa haddayd maqli jirteen Dhulbahanta Naaleeye Axmed raggii odhan jiray, Carar Axmed bay noqdeen, Borobogos Axmed bay noqdeen, ya xaajiyadda caanaha Axmed bay noqdeen. Iminka Ceerigaabo haddayd maqashaan xaajiyadda caanaha iska fahma, haddayd maqashaan Borobogos iska fahma cidda looga jeeda, cid kale maahe. Maanta magacaasay la baxeen. Taariikhda foosha xunla maanta ka qormatay. Waxaa waa inaad ma garanaysaa si wanaagsan ula socotaan, inaad qodobkaa haysaan una idiga fakanin. Haddii la idhaahdo war ma Borobogos ba, iska faham in ma garanaysa qodha iyo xeradii. Maanta magacyaal badan baa baxay, laakiin magacyaashaasaa ugu wanaagsanaa oo waxa weeyaan aan kasoo qaatay magacyaashan maqlo iigu qosol badnaa, aan aad iyo aad ula dhacay. Sida oo kale ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa wabaabu afka furtay. Facebook uu isagu leeyahay qoraalo ama isagu gacantiisa kusoo qora ama cidda haysaa gacantooda ha kusoo qortay lasoo geliyey ayay sidai aynu ku naqaanay ee beentooda iyo barbagoodahooga ahayd ee ku caanbaxeen uu ka murbuuri, aniga maaha, anigu ma soo qorin.
Aniga magacayga waad garanaysaan. Anigu horta weliga Facebook ma yeelan, inaan yeeshana dooni maayo. Twitter iyo Snapchat iyo waxyaalaha miidiyahana anigu melihi ee dhallinyaradu ay ama dadka qaarkood ku qaraabtaan. Waxaa xalayto meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, feeg yahay. Haddii wanaag la soo geliyo oo wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamadooda la soo geliyo, anigu maan soo gelin, mana lihi. Haddii xumaan la soo geliyana ma lihi. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan u caddaynayaa inaanan Facebook lahayn, miidiya waxa lagu soo qorayna shaqo ku lahayn. Intaasaan u sheegayaa.
Waa tahay, wixii uurkaaga ku jiro afkaaga kaa soo hadlaa. Waxaad maqlayseen ereyga ah Facebook aan anigu leeyahay. Okay, aynu u qilsamanayna nidhaahnaba af Soomaaligu waa marki iyo dee waxay Soomaali ku mahmaahi jireen ee ahaa waxyaalaha badan ee kala duwan. Ninka aynu u qildayno aynu nidhaahno inta afkaa ka xaday, balse xaqiiqadu waxay tahay inuu isagu leeyahay. Waxay ku caanbaxeen been in ay ka sheegaan wax walba oo iyagu ay sameeyeen oo ay ka murmaan, xitaa haddii labada lugood kasoo jeedaan ay ka muuqdaan, ay idhahdaan habeenkii xalay ay tegayaan. In la iska dhigo muumin yar oo daahira oo ummadaba ay ku dayato, waxaas waa waxay ku caanbaxeen. Waxaa laga ordayaa waxay tahay eedda iyo dembiga ay leeyihiin in layska maydho. Oo maxay layskaga maydho? Biyo aan nadiifba ahayn oon daahirba ahayn oon Daahir gelinba layskaga dhaqo, anagoo arkayna layna marsiiyo oo hee layna jirsiiyo. Qoraalka halkaa aad ka arkaysaan cid kale maskaxdeeda iyo go-aankeyga iyo garashadeeda may lahayn aan isaga ahayn, amba isaga gacantiisa ha kusoo dhigo amba qof u haya ha soo bosti gareeye, isaga unbaa lahaa. Taa laba Cabdi ka wada murmi maaya. Ceeri Gaabana waxa weeyaan isla waktigan raggii lahaabaa u hadhay, huwan iyo argagixisana dadkii lahaabaa ka difaacanaya oo maantaba ku kalifay inay barobogose xaajiyadda caanaha iyo baabuurta caanaha ay kaga baxaan.
24 saacadood baan gudahood ku imanaynaa Laascaanood haddii aad waxaad wadaan jooji weydaan. Haddii kale gobolka Sanaag wax allaale waxaad shuqul aad ku leediin lama jira, waa laydka soo saarayaa sida uga dhaqsaha badan. Waxaan leeyahay nimanka yaryar ee ku soo yaacaya gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, in aan ka shaqaynno oo si wacan uga qabsanayo wixii lagu waajiba. Annaguna waan idinku soo soconnaa haddii aad reer Ceerigaabay abaalkooda nimanka aad geli weydaan. Nimada yaryar kolba dhinac bay isugu tagaan oo ay ka sameeyaan rabshad. Annagaa naqaana sida looga qabto, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aanu nahay ciidanka SSB, meel kasta aanu joogno si deg dega waa inaan wax uga qabannaa nimadaa yaryar. Annaguna waan isku soo soconnaa, gurmud wixii aanu hayno waan idiin soo diraynaa. Haddii si deg dega wax looga qaban waayo, 24 saacadood gudahood ayaan wax uga qabanaynaa SSB. Haddii aanu nahay annagu waanu naqaanaa waajibkoodana iyo abaalmarintooda si loo galo. Weligay waanu ka aarsan jirnay waxaan.
Guul iyo gobonnimo. Dhulka ninkii lahaabaa u talinaya, dhulka ninkii lahaabaa u hadhay. Huwan iyo argagixiso iyo marti eeda daran dhulkan bakbakle iyo waxa weeyaan inay magarasa joog ka tidhaahdo loogama ogola. Hantidoodii iyo waxa weeyaan waxay la soo bakbak idhaahdeen iyo waxay la yimaadeenba gacanta ayaa lagaga dhigay. Waxay huwan iyo argagixisa halkaa la ordaysay idil ahaanteedba raggii ragga lahaa, raggii ragga ahaayee raanta lahaayee rag iyo rabbiba yaqaanay ayay maanta gacantooda ku jirta. Inta la ordo geeljirayaal yaroo masaakiinoo halkaa geelooga iskaga jiranaya in lasii maro oo lasii laayo, geeloogiina la dhacaa, raganimo iyo geesinimo toonna maaha. Ee sida ragga inta lasoo bareero in ninka kale wuxuu haysto qasab lagaga qaado, taasaa raganimo ahoo geesinimo bareeraa. Maanta waa tan waxay la yaayaacayeenba gacanta lagaga hayaa.
Wewe waa kuwaas dee, waa kuwaas kuwii laga furtay. Laba barabulos bay la carareene. Noocaas baan ka haynaa, nooca carabta yaryar noo keenay hadiyad soo kordhiya.
Weligood bay cancandhale ahaayeen, Borobogos ku qaxi jireen oo la carari jireen. Wax hantiba waxay ka yaqaanaan waa Borobogos. Inay hanti tahay, hantida ugu weyn ay leeyihiinba Borobogos inay tahay bay aaminsanyeen. Way ku qaxayaan. Marka la qabto waxaa kaloo dhan way ka ordayaan, Borobogostay la ordayaan. Ilaan dirqi bay kula soo degeen oo degaday uga soo degteena waa degadii yareedaynu garanayna Boosaaso ku taalay. Waxa weeyaan weeshka yar ee guryaha nooca xitaa aan lagu dhisin, aan lagu talagelin, meelaha bulaacadaha iyo wax lagu habhabeeyo, lagu dejiyo alaabada iyo waxa halkaasi la keenee ayay hanti u yaqaanaan. Laandheere laakiinse laba maaha, waa mid quraata. Waa ninka magaaladiisa intuu sidaa u dhex xaragoodo, laabta welibana ka xaragoodo, waddada bartilnaheega kursi dhigta. Esh calaa, esh calaa.
Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dowladna idiin soo kaxaysan mayno, annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo.
Waxaanay haddabana qaxinba markuu ninkii laandheeraha ahee lahaa ee xuduntiisa ku aasneed uu magaalada bartanlaheega welibana waddada sidaa u dhigto kursi, oo sidaa koobsha ahaa intuu soo qaato halkaa uu qac kaga siiyo, uu madaxa ku furto. Yaa huwan iyo argagixisa ma meel ay joogi kartaa? Edab Qaar aan lahayn oo marti ahaayo awalba layidhi waa baljoogo iska deganaado lasoo dhaweeyey, waa meel ay waxa weeyaan salka kusii hayn karaanba. Maantaba waa kuwa yaacay qaxay, maantaba waa kuwa agta furay. Nihinihi iyo nahaanahaa iyo meel looga baahan yahay maaha Ceerigaabo. Meel qanaaye heesi hindiga ee qanaayadaha laga qaado, barida la luxo oo marba meel la dhigdhigto maaha baan idin idhi. Huwanay, horaan idigu sheegay taariikhda halkaasi maanta ka qormatay waa taariikh idinkana idiin mugdi ah, raggii ragga ahaana taariikh baaldahabaa u ah. Ka iyo kala dheeri arxaad ku garataa markuu laandheera uu laandheera yahay, welibana deegaankiisi iyo dhulkiisi iyo waxa weeyaan halkii xuduudiisu ku asnayd saa ugu xaragoonayo, weliba laabta ka xaragoonayo. Doqon halkaa inuu sii joogo barida sii dhigdhigaa miyay u bannaan tahay? May. Haddayna kaariyoon iyo baaskiilad iyo lug kaga bixin waabay sahlanaayeen. Waqti loo siiyey inay borobogos iyo xaajiyadii caanaha iyo ay ku qaxaan, haddii waqti loo siiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaabaan odhan karaa waa nasiib, nasiibkii ugu wacnaa ayaan odhan karaa. Ya haddaba qodob kale in idiin hayo aan rabo inaan dul istaagaa wuxuu yahay magaaladii Ceerigaabo ahayd mar labaad iyo nimankii huwanta ahaa oo afar yaroo kala soo dirsaday oo islahaa falalkii amni darray markii hore ka geysteen oo kale qaar lamida ka geysta, balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lamaloodiyaanka ayaa shacabka oo iskarabsanaya markiiba ay gacanta kusoo dhigeen. Wanay wanay, way idiiga dhammaatay baan idin leeyahay. Ceerigaabo waxba idiguma harsana. Ceerigaabo iyo deegaamada iyo tuulooyinka hoos yimaado oo dhan ha kusoo lugu'ina. Waxaa idiga soo horreeya waxa weeyaan caynkan oo kale in laba dibla laydin xidho, welibana shaabuugga laydin badiyo, dhibiga laydiga waraabiyo ayaa idigu hadhay. Wax kaloo idiin hadhay oo halkaas idiin yaalla ma jiro. Intii aad bakbakleyn karayseen, intii aad nirnirleyn karayseen ee martida laydigu dhowrayay, ilaa war waa marti iska daaya, waa bal dhowra, bariiska u badiya, baastada u badiya, biyaha waraabi la hayay, waa isku soo dhamaatay baa kuli. Waxaasi wax damboo laysa siinayo iyo duraalo dambe ma jiro. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lamaloodiyaankaaba meel kasta ku sugan oo arlada sidaa u daadsan, yaa arlada hee sidaa u daadsan. Ragga ragga ahaa ee raanta lahaa waydun arkaysaan, way godoodsan yihiin. Nin godoodsan ninka soo doontaa doqonaha, libaax godoodsan oo leydha jiifa oo awalba wax daandaansada sugayay, ninka isku kiciya ee waxa weeyaan keliyaha ka qujuqujeeya ayaa waxa weeyaan doqonnimo iyo waxa weeyaan karti la'aanba ay ku dhan tahay. Laba doonta baan idin leeyahay oo laskuma kiciyo. Ha isku kicinin, harkiisa ha idiga jifa. Mar waad kicisana, mar labaad ha isku dayina. Haddii kale waxaa idiga raaca idinka hadli mayso. Nimanka leh Ceerigaabaan sida ka yeelna, Ceerigaabaan inta ka yeelna, halkan aanu sidan samayna, waa nimanka maanta magaaladoodii yareeda Buuhoodle ahayd ee aan naftiin lahayn duleedkeega aynu ka dhisanay deegaan yaroo qurux badan oo kaale aragay kusoo dhici waayey inay imaadaan baa tira inay sidaa usoo eegaan.
Wata magaaladii.
Toosan, toosan.
Toosan. Wata magaaladii.
Habar jecloy.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Geesi unbaa saa samayn karaa, nin rageed unbaa saa samayn karaa. Buqdharkeyn halkan oo qor way ku daysay, waxaas way ku daayeen. Ceerigaabana siday kuwaas ku daayeen bay ku dayeysay walaal. Soomaad garan? Haddaad naftiin leedahay duleedka waata kuu muuqatay habeenkii leerka ka ifaya oo kuu muuqda ee duleedka Buuhoodle, orodoo tag bal magaalada aanu ka dhisana aanu ku leenahay. Hadda haddaad nin ragaatood xiniga leedahay, bakbakhiya dhaqdhaq fara badan looma baahna. Waxaasi way isku soo gabagaboobeen, waxaasi way isku soo gabagaboobeen. Bal waa taas. Haddaad nin ragaa tahay, kuwaaga uun naga hayso oo kuwaaga uun amnigooga sugo oo ugu talagal intaad degan tahay in aanan kaa qaadin sidaanu in badan oo hore kaaga qaadnay. Ood kadibna hee sida maanta Ceerigaabo borobogosta iyo waxaan arkinay iyo malaha baaqiga hadhayna kaariyoonayaal bay kaga baxeen baan malaynaya. Ayadun ayn kaloo kale uga bixi doon, weliba lug baydun kuwan kaga bixi doonta. Fursad ayadun borobogos iyo xaajiyadii caana aad ku kortaan baa tira, baaskilada dhayna aad ku kaariyoon aad ku kortaan idin siin mayno, walla idiga tahay, idin siin mayno. Tan waa isku soo dhammaatay, waa isku soo gabagabowday. Huuhaa iyo hadal badan maanta gam, maanta hee gam. Waxaasi aada ruwanay. Somaliland iyo shacabkeega way tashadeen. Laascaanoodna waa Somaliland, Buuhoodlana waa Somaliland. Soomaad garan? Idinku waxaad ka hadlaysaan Ceerigaabo iyo meelo kale iyo wax yaroo dhowdhow oo soka baad weli ka hadlaysaane. Waa ta haddaan inta halka kaga imaado, haddabana qodobkan doonaya inaan idila wadaaga wuxuu yahay maanta Ceerigaabo shir ayaa ka furmay afargeesooda beelweynta Habar Jeclo, beelweynta Garxajisa, Habar Yoonis iyo sidoo kale Dhulbahanta iyo Warsangeli. Laakiin shirkaasi midho dhalkiis wuxuu noqday in lagu kala kaco, taasi oo macnaheedu yahay waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Haddaad wax iska celinaysaan, goobaha nafwaaga iskeena. Waata ku kaliftay maanta inay nimankii martida ahaa ay Ceerigaaba Borobogos kaga baxaan, ay cagta furaan, ay yaacaan, inay waxba uma yaalay. Wixii ay rajaynayeen, intii yaree damacsanaayeen, intii ay arkayeen u hilaacaysa, mar quraatay mugdi isku bedeshay. Waa kuwa maanta cagta furan Borobogos si toosa uga qaatay baan kuri, si toosa uga qaatay. Guul iyo gobonimo aan leeyahay. In badan baa nabad, war nabad ku jooga, war nabad ku caana maala, war nabad ku ganacsada, war ummaddaad martida u tihiin nabad kula noolaada lagu lahaa. Laakiinse bakbakdooda iyo nafnaftooda iyo nidhishtooda ayaa farabadatay. Waa kuwaasi ha ka dheefaan waxa ay ka dheefanayana, annaga waxba naga sii. Guul iyo gobonimo. War muuqaalka share gareeya, like gareeya baan idin leeyahay. Korkiina intaasi tahay. Si kasta haddaba haataba inta waxaan ugu soo gobogobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad ugu waxaan leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaa wada laydmo, waxaa diga tegay sidaas iyo guul iyo gobonimo. Fi amaan illah.